Munaasabad lagu taageerayay musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Yuusuf Galaadiid ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladan lagu taageerayay musharax xildhibaan Cumar Yuusuf Galaadiid ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween kasoo jeeda beesha musharaxa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka kasoo qayb galay munaasabadan lagu taageerayay ayaa soo dhaweeyay musharax xildhibaan Cumar Yuusuf Galaadiid.
Aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baan usoo dhaweyneynaa. Dadku u imaaday baan nahay, dadkii walaaladii ah baan nahay. Waan ka hor tagnay, garoonkaan ku soo dhoweynay, tanaan ku soo dhaweyneynaa, waan garab taagannahay, aad baan usoo dhaweyneynaa. Assalaamu.
Xildhibaankan aan rabno ama Jubbaland aan wax kaga qaadano dhan walbaba, waxaa weye waxaan kaga degannahay degmada Kulbiyow, tuulada Kulbiyow. Walaalkan wuxuu sameeyey dadka degan beesha Tolmoge ee Kulbiyow degan waxyaabo yaryar oo mataqaanaa dibadaha laga soo dirahayey in uu gaadhsiiyey hadda ka hor oo ugu tabarucay wixii soo gaadhay degmada Badhaadhe iyo degmooyin kaleba.
Sida odayaashu ay u qaadeen ama wiilashu ay u qaadeen ayaan annaguna u qaadnay haddaan gabdhaha Tolomoge aan nahay. Walaalkanna waan garab taagannahay. Inta kale bannaanka jirtana mar walba qof kastoo Tolomogaa meeshuu naga jiraba waanu garab taagannahay, waana taageersannahay. Cid badan oo naga maqanoo hadda bannaanka jirta ayaa gudahan maanta ka taageersan, garab taaganna. Waxaan aaminsanahay codka uu leeyahay inuu ku soo bixi doono.
Cumar Yuusuf Galaadiid, musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka warbixiyay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka uu raadinayo.
Hadalkayga inaan kusoo gunaanado, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan rabaa oon idiin ballan qaadi, hadduu Ilaahay igu guulaysiiyo kursigan inaga wada dhexeeya, inaan wixii hore aan idinku sheegay inaan qaban doono haddii Ilaah yidhaaho. Marka ayadoo waktigu runtii uu aada u maaragtay uu inaga macnaha qadadii iyo dee salaadihii iyo waxyaabo badan idinku jiraan, waan ka raaligelinayaa intii aan rabay inaa hadasho ee weli hadlin.
Raax Maxamed Cabdi, Raax Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.